Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safinatu Naja oo kamid ahaa kutubta ugu yar mataqaanaa madhab Shaafici oo badanaa laga bilaabo. Haddaba waxaan ku joojiyey casharkii ugu dambeeyey muujibaat lgusli ayaan ku joojiyey. Sheekhu wuxuu leeyahay: faslun, hada kanu fasilun, waa mid wax kala saara. Muujibaat lgusli, qabeeska waxyaabaha waajibiya, sittatun, lix waaye ayuu yihi sheekhu. Oo wuxuu leeyahay qabeeska waxyaabaha waajibiya isla markaasna ragga iyo haweenka qabeeska ku waajibiyaa waa lix. Sheekhu lixdaas ayuu mataqaanaa asigu kusoo koobay. Waxyaabo kale oo la jira ayaa jiro, intaas kaliya ma aha, lixda ma aha, laakiin sheekhu asiga mabda'aas inay lix yihiin ayuu qabaa. Xasan, lixdaas insha allahu saddex iyo saddex ayaan uqeybi doonaa. Saddex oo mataqaanaa ragga iyo haweenku ay isla wadaagsadaan oo intaba mataqaanaa ay ku shirkoobaan, iyo saddex haweenka u khaasa. Waa kaasa. Faslun, haadaa kanu fasilun, waa mid wax kala bixiya. Muujibaat lgusli, qabeeska waxyaabaha waajibiya, sittatun, lix waaye. Kan ugu horeeya ilaajulxashafati, xashafada gelinteeda waaye, fil farji, farji dhexdiisa la geliyo. Farjiga waa xubinka taranka ee haweenka. Sidoo kale farjiga mararka qaarkood muxuu ahaa dabaduna waa soo gasha oo magaca farji ayay qaybsadaan mararka qaarkood, laakiin farji marka caadi la yihahdo muxuu ahaa qubulka ayaa loola jeedaa, laakiin waa iskula jiraan oo waa loo isticmaalaa labadaba farji. Ilaajul xashafati, xashafada gelideeda waaye, fil farji, farji dhexdiisa la geliyo ayuu sheekhu leeyahay. Waa kan ugu horeeya oo haddii xashafada qadarkeeda farji la geliyo ee muxuu ahaa qabees ayaa waajiba farjigaasu. Ee muxuu ahaa ama qubul, muxuu ahaa qubulka haweenka ha noqdo, ama mataqaanaa qubul bahiima ha noqdo, ama mataqaanaa daba ha noqdo, ee muxuu ahaa naageed amba daba nin ha noqoto, ama qof yar iyo qof weyn, qof nool iyo qof dhintay, ama qofka naftiisa oo mataqaanaa dabadiisa ha geliyo, qaabkii ay mataqaanaa muxuu ahaa xashafadu ay ku gashaba, mar haddii xashafo ay farji gasho qabeesaa waajibay. Xasan, qofkii farjigaas lahaana asigana qabeesaa ku waajibay. Haddii mataqaanaa dakarka galana, haddii uu dakar bani aadan yahay iyo haddii uu dakar xayawaan yahay waa isku mid ayay qabaan shaaficiyiintu. Mar haddii mataqaanaa dakar uu galo qubulka ama isku qabo oo farji dheh oo muxuu ahaa markaas qubul iyo dabada isugu jira, muxuu ahaa farji ka cabir. Marka wuxuu leeyahay sheekhu ilaajul xashafati, xashafadoo gasho waaye, fil farji, farji dhexdeeda gasho, ama ilaajul xashafati, xashafada gelinteeda, fil farji, farji dhexdiisa la geliyo. Oo arrintaas maxaa u daliila in mataqaanaa qabees uu ka waajibayo? Waxaa u daliila ida altaqa alkhitaanaani aw masa alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu, yani xadiiskaas ayaa mataqaanaa u daliil ah. Xasan, oo muxuu ahaa xadiis waxaa jiray xilligii hore, yani ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusluna riwaayada aheed. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa waxaa jiri jiray, waxaa xilligii hore jiray, waa xadiis oo ilaa haddaba waa jiraaye, laakiin xilligii hore sharcigu wuxuu ahaa ina almaaa min almaai, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam Ina almaaa biyuhu min almaayi ayay ka ahaadeen. Oo muxuu ahaa dadka xilligii hore, waa xadiis imaam Muslim uu weriyey, xilligii hore ilaa qofka ay wax ka baxaan qabeesku waajibi ma jirin, laakiin xilligii dambe axaadiis kale ayaa timidayo ee muxuu ahaa ay kamid tahay idaltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu ay kamid tahay. Marka muxuu ahaa mar haddii muxuu ahaa labada gudniin ay isgaaraan, ay istaabtaan, waxaa loola jeedaa labada gudniin. Shaaficiintu waxay leeyihiin qaabka kaliyahay mataqaanaa isku gaari karaan waa in xashafadu gasho. Culamada qaarna waxay leeyihiin inay istaabtaan qasab maahane, waa inay isla sinmaan oo ay isku soo aadaan. Sababtoo waxay leeyihiin khitaanka mataqaanaa haweenku madkhalka oo muxuu ahaa dakarka waa ka koreeya, marka isma taaba kara. Mararka qaarkood inay istaaban ayaa laga yaabaa, laakiin waa inay isla sinmaan ayay leeyihiin. Almuhim muxuu ahaa mar haddii xashafada farji dhexdiisa la geliyo, farjigaasu noocuu raba ha ahaado, ama mataqaanaa sidaa hore usoo sheegay farji haweeneed ha ahaado, ama farji mataqaanaa bahiima ha ahaado, ama qubul ha ahaado, ama dubur ha ahaado, muxuu ahaa qof nool ama qof dhinta ha ahaado, intaasba qabees ayuu waajibinaya. Waa kaas. Kan labaadne muxuu ahaa khuruujulmaniyi, mani soo bixitaankeeda waaye, in qofku mani ay kasoo baxdo. Mar haddii qofka mani ay kasoo baxdo, qaabka ay uga soo baxdaba qabees ayaa ku waajibay. Ama soo jeed ha uga soo baxdo, ama hurdo ha uga soo baxdo, ama meeshii loogu talagalay manidu ha kasoo baxdo, ama meel kaliba ha kasoo baxdo, inta dhabarka ka jaba ha kasoo baxdee, sidaas ayay leeyihiin. Mar haddii mataqaanaa muxuu ahaa shahwi ay soo baxdo, qabeeskii sidaas ayuu mataqaanaa ku waajibayaa. Oo muxuu ahaa waa arrin mataqaanaa qabees waajibinaysa. Xasan. Laakiin waxay leeyihiin ninku haddii uu mataqaanaa iyadoo manidii ay kasoo bixi rabto ou dakarka mataqaanaa afka hore ka qabto, isla markaasna waxba aynan kasoo bixin, wax qabeesoo looga baahan yahay waajiba ma lahan. Laakiin xilligii muxuu ahaa haddii qaangaar ay ahaa laheeda sheekadu, qaangaarnimadiisa waa la xukumi lahaa, laakiin qabees warkiis ma jiro. Iyadoo mar haddaan dakarka ama mataqaanaa qubulka banaankiisa inan mani usoo bixin, wax qabeesoo qofka ku waajibaya ma lahan. Haddii uu salaad ku dhex jirana weliba waa dhamaystiraya ay leeyihiin, oo wax dhibaataa ma lahan. Khuntaa iyagu waxay ku darayaan qof ninka mataqaanaa khuntaa ah oo haween iyo mataqaanaa labeebka waxa Soomaalidu ay dhahaan, haddii uu labeeb yahay waxay leeyihiin shaaficiyiintu muxuu ahaa qabees kuma waajibo in mataqaanaa labadiisa farji ay wax ka imaadaan maahane. Haddii mid kamida ay ka imaadaan qabees kuma waajibi maayo ayay leeyihiin, sababta oo waxaa suurtagal ah xubinkan wuxu ay ka yimideen inuu ziyaado ahaa ayaa macquula. Marka shakiyaa jiro in mataqaanaa xubin mathalan dhakar iyo qubul ayuu isku lahaa, dhakarkiyaa maniyo ka timid, inuu dhakarkaanu asal yahay iyo inuu farac yahu ziyaada yahay lama kala yaqaana ayay leeyihiin. Marka waa inuu dhakarkana mataqaanaa mani ka keenaa, qubulkana mani uu ka keenaa, ama muxuu ahaa sidaas ay leeyihin, yani sidaas ay leeyihin. Labadaba waa inay wax kasoo baxaan, haddii kale qabees waajibi maayo ay taagan yihiin. Culama ra'yigaas ra'yi ka duwan qaba waa jiraan, laakiin kuwaanu iyagu sidaas ayay leeyihiin. Shaaficiyiinta sida aad arki doonteed saddex ra'yi iyo ka badan ayay masaladan ka qabaan, sida kitaab albayaan fi madhab shaaficiya iyo lagu tegi doono. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa muran dheer ayaa ka jira, laakiin aniga hadda ma rabo inaan galo, sababtaa wakti badan muxuu ahaa kuma bixi kari. Kitaabku waa kitaab yar, marka masaa-ishaas muxuu ahaa wixii un muhiima inaan tilmaamo ahane waxaasoo dhan ma geli kari. Haddaba mataqaanaa hadda sheekha wuxuu mataqaanaa soo tilmaamay xashafada inay farji gasho kow ayuu kasoo tilmaamay, in maniyo kasoo baxdana laba ayuu ka dhigay. Xasan, inta aanan ka gudbin arrintaas, Waxaan rabaa inaan ku daro, ka waran mataqaanaa haddii muxuu ahaa ninkii iyo naagtii isqabay xaajadooda ay gutaan, kabacdina mataqaanaa ee mususha aaday kasoo qabaysato, markay soo qabaysato kadibna mani kale ay ka timid, maxaa lagu sameynaya? Shaaficiyiintu waxay leeyihiin waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa, waxaa la fiirinayaa gabadhaanu muxuu ahaa inay shahwadeedii gudatay iyo inayna gudan. Xilligii shaqada la qabanayay shahwo ma gudatay mase ma gudan? Haddii shahwo aynan gudanin oo cilada ay jireen, sidii mathalan qof mataqaanaa muxuu aha, waxay leeyihin shahwada qaabkay ku guda kartaa waa inay baaliq tahay, oo gabar oo muxuu aan qaangaarahayn iyadu shahwo maba gudanba. Tii kaloo gashayna mataqaanaa waa ka qabaysatay, ee qabays kaloo dambe loogama baahna haddii biyahaasu soo laabtaan. Inay mataqaanaa aan la qasbin oo iyadu mukhtaara tahana waa shardi ay leeyihiin, oo haddii qofka la qasbayo, qof la qasbayo shahwo maba gutaba. Sidoo kale waxay leeyihiin inay soo jeedana waa shardi, qof hurdaya asiguna shahwo ma guto. Haddii laakiin intaasba aynan ahayn, waxaa loo badinayaa inay shahwo gudatay. Haddaba markaas waa ku waajibaya leeyahay qofka markaas asigu hubo oo mataqaanaa cillad kale ama xanuun kale uu hayay oo ka reebaya arrintaas ma ahane, sida kale waa ugu waajibaysaa mar labaad inay qabaysato ayay leeyihiin shaaficiyiintu. Xasan waa kaasa. Marka haddii aynan shahwo gudan, qaabka ay rabtaba ha ahaadee, muxuu ahaa qabeys koowaadna ay ka qabaysatay, qabayska koowaad ilay muxuu aha ilaajulxashafati ayaa waajibiyey. Sidoo kale waxaa kaloo waajibi kara khuruujulmaniyi. Marka ilaajulxashafihi, qofka aan shahwo gudanin ilaajulxashafihi yaa qabeys ku waajibiyey. Mar haddii qabayska ilaajulxashafaha uu ku waajibiyey qabeystana, biyaha kaloo soo laabta mar haddii iyadu biyaheedu aynan ku jirin shaqa kuma lahan, laakiin wuduu ayay waajibinayaan, waa in la weyse qaataa. Wax allaala wixii aan weyse qabeys waajibin weyse ayay waajibinayaan oo yar yara. Markii loo laabto daliilka iyo axaadiista loo laabto waa sidaas. Shaaficiyiintu iyagu waxay leeyihiin muxuu ahaa qasab ma aha, oo wuduugu qasab ma ahan ayay leeyihiin. Xasan. Haddaba mataqaanaa sheekhu muxuu ahaa lixdii uu ku tilmaamay, waxaan kasoo sheegay muxuu ahaa labo. Waa kaasa walxaydu, xaydka inta inoo gelin kan ay qaybsadaan inuu soo hormariyo ayaa fiicneed, laakiin sheekhu sidaas ma suubin. Sidii Sheekh Abu Shujaac ayaa fiicneed oo inuu isku xijiyo saddexda ay qaybsadaan ayaa fiicneed, sababto ilaajulxashafati filfarji haweenka iyo raggu waa qaybsadaan, khuruujulmaniyina waa qaybsadaan oo raggana maniyo waa ka timaadaa, haweenkana waa ka timaadaa, walmowtu dhimashadana waa qaybsadaan oo haweenkuna waa dhintaan, ragguna waa dhintaan. Marka saddexdaas inuu isku soo xijiyo ayay ku habbooneed, kabacdina xayd iyo nifaas iyo wilaado ou dib u dhigo, sababtoo ah saddexdaas haweenkay ku goon yihiin. Dhibsamalo asigu hadda waa ku isugu waa yani waa kuu tixiyey lixdii kuu tixay. Ilaajulxashafata xashafada gelinteeda waayo filfarji farji dhexdiisa la geliyo, wa khuruujulmaniyi mani soo bixitaankeeda waaye, walxaydu dhiigga caadada waaye waxa qabayska waajibiyo leeyahay, oo yani shayga saddexaad oo qabayska waajibiyo xayd waaye ayuu sheekhu leeyahay. Wannifaasu dhiig dhalmeed waaye, walwilaadatu dhalid iyo walmowtu dhimasho ayaa waajibisa u leeyahay sheekhu. Ilaaju xashafata xashafo gelinteeda filfarji farji la geliyo ayaa waajibisa qabayska, wa khuruujulmaniyi mani soo bixitaankeeda ayaa waajibiya, walxaydu dhiigga caadadaa waajibiya, wannifaasu dhiigga dhalmada kadib yimaada ayaa waajibiya, walwilaadatu dhalidna waa waajibisaa oo haweentu ay wax dhasho, walmowtu dhimashana waa waajibisaa. Haddaba ilaaju xashafata waa soo sharxay, khuruujulmaniyina waa soo sharxay oo muxuu ahaa khuruujulmaniyi iyadu mataqaanaa muxuu ahaa Hay khuruuj ilmaniya waa soo sheegay, sidaas ayaan u malaynayaa. Oo inama almaau min almaayi ayaa u daliilaha iyo axaadiis kaloo badan. Xasan. Walxaydu, walxayduna mataqaanaa maxaa u daliila asigana? Walxaydu asigana maxaa u daliil ah? Xaydka waxaa u daliil ah xadiidkii Faatima bintu Abi Xubays oo mataqaanaa waataas oo rasuulku ku yiri: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa wa idaa adbarat fakhtasilii wasallii. Xadiiskaas ayaa u daliila. Wuxuu yiri mataqaanaa haddii xaydku uu soo qaabilo oo xaydku uu ku yimaado, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, xaydadii haddii ay dhammaatana oo xaydka uu u dhamaado, fakhtasilii, qabayso, wasallii, duko, ayuu rasuulku ku yiri alayhi salatu wasalaam. Marka arrintaas ayaa mataqaanaa u daliil ah. Sidoo kale waxaa u daliila aayadda qur-aanka oo muxuu ahaa walaa aayadda qur-aankiisa: qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhuna. Aayaddaasuna waa u daliil. Haddaba marka xaydka daliilkiisa waa ogaata min alkitaabi wasunna. Xasan. Wanifaasu, dhiig dhalmeed ama dhiigga dhalmada kadib yimaada ayaa qabeeska waajibiya, oo asigana maxaa u daliil ah? Asigu daliil nasa oo cad sidii mataqaanaa xaydkaas ma lahan, laakiin ijmaacul umma ayaa jira oo muxuu asiga naftiisu waa daliil. Ijmaacul umma asiga naftiisu waa daliil bacd cinda muxuu ahaa bacd alculamaa. Culama aan ogoleynaba jiraan, laakiin oo wax ijmaac la yidhahdo warkiis ma jira dhahayo, laakiin muxuu ahaa ijmaacul umma muxuu ahaa jamhuuru culamaa waxay qabaan inuu daliil yahay, oo ijmaacul umma ayaa u daliila. Waxaa kaloo ay leeyihiin shaaficiyiinta ay ku cilaynayaan waa damuxeyd oo mutajamica, waa dhiig caado oo isu aruuray. Sababtoo haweenku markay mataqaanaa uur dhalaan dhiigga caadadu kama yimaado badanaa, dhiiggaasu waa aruuraa, meeshaas ayuu mataqaanaa ku kaydsamaa, kadib markii cunugu soo baxa ayuu soo fatahaa. Haddaba waxay leeyahan waa dhiiggii xaydka oo aan kasoo bixin markay uurka qaada kadib, isla markiina meel ku aruuray, markii riximka uu furmay kadibna iska soo yaacay. Maadaama dhiigga xaydka uu qabeys waajibi jiray, haddana asagii aruuray oo soo baxa uu yahay, qabeesow sidaas ku waajibiyey, sidaas ay dhahaan iyagu. Damuxaydna shaki kuma jirin inuu mataqaanaa qabees waajibinayay, kanuna waa kiyo aruurahe. Ijmaacul ummana waa u daliil, halkaas ayay mariyeen. Muxuu ahaa nifaaska oo waxay ku muxuu ahaa damuxaydkii ayay mataqaanaa ka meel dhigeen. Waana isku sharci oo nifaaska iyo xaydku isku sharci ayay qaataan. Waa kaasa. Soomkana waa isaga mid oo ma soomi karto, salaadi waa isaga mid, waxyaaba badan ay iska leeyihiin. Wal muxuu waa kaasa walxaydu walnifaasu walwilaadatu, dhaliduna waa waajibisaa. Oo shaaficiyiintu waxay leeyihiin gabadhu markay cunug dhasho qabeesaa ku waajibay, sababtoo ah waxay leeyihiin cunugu waa mani oo mutajamica, waa mani oo mutajamicahoo muxuu ahaa ama muxuu ahaa waa mani isu aruurtay, yani waa mani ayaa laga abuuray cunuga soomaanhaa, manida ninkii iyo manidii haweenka ayaa laga abuuray. Maadaama mani laga abuuray waa mani isu tagtay haddana soo baxday. Mar haddii manidii soo baxda qabeysay waajibi jirtaye, waa mani aruurtay haddana soo baxday. Culamadii waa lagu arrintaas waa lagu diiday shaaficiyiintu, daliil kaloo nasana uma haayaan, cilada intaasay ka dhigeen. Culamada kalena waxay dhaheen waxaasu cilad ma ahan, mar haddii istixaala dhacdo xukunku waa isbedelayaa. Xilligii hore maniyuu ahaa, laakiin hadda ninaa meeshiya jooga iyo ama gabaraa jooga, cunuga haddii u dhashay bani aadan uu isu bedelay, Muxuu ahaa mataqaanaa wiil ama gabar socod muxuu ahaa halkan fadhiya ayay naqdeen, laakiin marka hore waa ahayn. Marka mar haddii isbedel yimaado, istixaaladu xukunka waa bedeshaa, sababtoo ah biyo nijaase haddii biyihii mataqaanaa meesha ay yaalaan wakti badan uu kasoo wareego, isla markaas biyihii urkii iyo dhadhankii iyo waxay ka baaba'aan, biyihii daahiray naqanayaan. Xasan, marka yani mas'alada istixaaladu waxbay bedeshaa. Marka mar haddii xukunka waa tii xataa ay shaaficiintu ay dhahayeen khamradu idaa takhalalad muxuu ahaa binafsihaa dahurad, waa tii Abu Shujaac u dhahay, oo khamradu haddii ay kaligeed inta khalowdo nafsadeedana ay u khalowdo oon wax kali aan lagu dhex ridin oon lagu khalaynin ama aan wax bedeli kara ama kiimika aan lagu darin, muxuu ahaa khamradu inay mataqaanaa markaas khal ay isu bedeleyso oo daahir ay naqanaysa ayay sheegayeen. Haddaba ciladii khamradii bedeshay isla markaasna mataqaanaa nijaasadii iyagu ka aaminsanaayeen madhabka shaaficigu khamradu inay nijaaso tahay in kale waa la isku khayaaye, laakiin shaaficiyiintu inay nijaaso tahay aaminsan yihiin. Cilada nijaasanimadii ka qaada ee daahir ka dhigta waa maxa? Waxa waaye maxa cilada ka dhigtay? Waa mataqaanaa ee istixaalada ku timid. Marka madhabka shaaficigu istixaalo waa ogol yahay. Wamaca daalika arrinta wilaadada iyadoo la huba in istixaalo ka dhacda meeshii oo isbedel uu yimid, oo marka hore wilaada cunugu oo mataqaanaa mani laga abuuray, laakiin hadda uu isbedelo bani aadan caadiya yahay, ayaa mataqaanaa arrintaas iyaguma aynan aqbalin, laakiin waa lagu diiday. Waxaana moodaa madhabka shaaficiga arrintan in looga xoog badan yahay daliilan. Daliilan waa looga xoog badan yahay madhabka shaaficiga in muxuu ahaa gabadhu dhalmada ay ka qabaysato. Nifaaska waa ka qabaysanaysaa dabcan, dhiigga muxuu ahaa dhalmada kadib yimaada waa damu nifaas oo qabeesoo waajibiya. Laakiin shaaficiyiintu waxay leeyihiin laba mar ayaa wax waajibayaan. Mar horta dhalitaanka cunugu soo bixitaanka uu soo baxo qabeesaa waajibay, muxuu ahaa dhiigga nifaaskana asigana waa goonidiisa, qabees kale ayaa waajibay. Iyagu sidaasay dhahayan. Laakiin waxay leeyihiin muxuu ahaa qabeeskaasu waxa waaye mataqaanaa waa qabees salaad ay ku dukan karta ma ahane, laakiin waa qabees ku waajibay. Waxay kaloo leeyihiin qabeesaa ku waajibaya muxuu ahaa, laakiin weysadii ku buri mayso haddii aan qoyaan uunan wadan cunuga. Cunuga marka uu dhalanaya haddii cunug qallalan oo kasoo baxo, cunug aan qoyaan balahaynaa kasoo baxay mathalan, cunug aan haba yaraatee qoyaan lahayn haddii uu kasoo baxo, qabeesaa ku waajibaya, laakiin weysadii ka buri maysa ayay taagan yihiin iyagu. Xasan, halkaas ayay marinayaan. Muxuu ahaa qabeeskaas ayaa mataqaanaa muxuu ahaa looga baahnaanaya, laakiin weysadii ka buri mayso, sababtoo ah waxaa la isku hayaa madhabka shaaficiga sideedaba mataqaanaa manidu weyse ma jebisaa mase ma jebiso ayaa la isku hayaa. Iyagu waxay leeyihiin markay dhahayaan mataqaanaa walad qallalan oo muxuu ahaa jaafa oo engegan oon haba yaraatee qoyaan la socon haddii uu dhasho qabeesaa ku waajibaya, laakiin weysadii ka buri maysa markay leeyihiin, waxay ka aaminsan yihiin cunugu waa mani isu tagtay, mani hadday soo baxdana qabeesay waajibi jirtay, qabeeskiyaa looga baahan yaha, laakiin weysadii waa u jirtaaho muxuu ahaa mataqaanaa manidu weyse ma jebiso ayay taagan yihiin. Ra'yigaas waxaa qabay mataqaanaa Imaamu Raafici ayaa qabay, Imaamu Nawowina uu arrintaas ayuu ku raacayo, asiguna sidau qabaa Imaamu Raafici manidu inaynan weyse jebin ayuu qabaa. Asigaana uu qiil dayay oo wuxuu yidhi muxuu ahaa maa awjaba acdama alamrayni lam yuujib adwanahumaa ayuu yidhi. Yani muxuu ahaa labada arrin kan weyn waxa waajibiya, kan ugu hooseeya oo ugu tacbaansan ma waajibiyaan. Marka mani wuxuu leeyahay sheekhan Imaamu Raafici wuxuu leeyahay wixii qabees oo waajibiyey muxuu ahaa weyse inay waajibiyaan qasab maahan ayuu taagan yahay. Imaamu Nawowina ra'yigaas ou ku raacay, muxuu ahaa laakiin ra'yigaas waa la diiday. Imaamu Maawardiyaa buriyey arrintaas, masalo kaleu ku buriyey.
Sheekadii Imaamu Raafici waa soco weysay oo madhab ra'yigaas Imaamu Raafici, Imaamu Nawawi waxaa khilaafsan Imaamu Shaafici naftiisaa khilaafsan, waxaa khilaafsan Abu Moxamed Aljuwayni, Imaamu Ibnu Rifca ayaa khilaafsan, Imaamu Ghazali ayaa khilaafsan, sidoo kale Ibnu Shureyx ayaa khilaafsan, Imaamu Maawardi ayaa khilaafsan. Muxuu ah Ibnu Cadiyana tafsiirkiisa ayuu ijmaacu lculamaa kusoo guuriyey in manidu ay qabees inay muxuu ahaa manidu ay weesada buriso. Imaamu Maawardi wuxuu arrintan ku buriyey, wuxuu iri Imaamu Raaficiyow, waxaad leedahay maa awjaba acdama alamrayni lam yuujib adwanahumaa ayaad adigu leedahaye. Wuxuu yiri gabadha iyadoo weese qabta haddii dhiigga caadadu ay u yimaado miyayna mataqaanaa qabeesowna ku waajibin gabadhaas? Nacam, waa ku waajibay. Haye, weesadii ay qabta miyayna ka burin? Nacam, waa ka burtay. Haddaba Imaamu Raafici waxaa la yidhi ra'yigaagi waa buraya la yidhi, sababto wuxuu ku buray xaydku maa awjaba acdamal amraynina waa yahay, muxuu ahay wa adwanahumaana waa yahay. Sababtoo asigu wuxuu dhahay maa awjaba acdamal amrayni lam yuujib adwanahumaa ayuu taagnaa, laakiin waxaa la helay wax shay labadii shay midka weynna waajibinaya midka yarna waajibinayaa la helay. Marka barnaamijka uu ku dhisayey Imaamu Raafici ra'yiga uu ku dhisayay halkaas ayaa Imaam Maawardi uu ku buriyey. Sheekadaas waa socoweysa. Marka madhabka Shaafici waa ku kala jabeen manidu inay qabees muxuu ahaa inay manidu inay daahir tahay. Horta waa muxuu ahaa madhab Shaafici waxay qabaan manidu inay daahir tahay, waana ra'yu jamhuur alculamaa. Sidoo kale waxay madhabu Shaafici iyagu jamhuurku qabaa ama siday u badan yihiin sida muctamadka ka ee madhabka waa manidu inayna weyse jibin, laakiin culamo kamid a shaaficiyiinta ayaa ra'yigaas kasoo horjeeda, waana ijmaacul ummay leeyihiin inay manidu ay weyse buriso, weysada inay buriso waa ijmaacul ummay leeyihiin. Imaamu Shaaficiga naftiisaana kamid ah ra'yigaas dadka qaba, oo culamada aan soo tirinayo Abu Maxamed Aljuwayni iyo Ibnu Rifca iyo Imaamu Ghazali iyo Ibnu Shuraax iyo Imaamu Maawardi iyo Imaamu Ibnu Cadiya iyo raggaas ayaa qabay oo shaaficiyiinta kamid ah. Xasan, marka waxay leeyihiin cunug qalalan haddii uu kasoo baxo gabadha ee qabees ayaa ku waajibaya, laakiin weysadii ka buri mayso. Sidoo kale ninkeedu haddii uu u baahan yahay inuu u galmoodo qabees iyadoon weli qabaysan wax dhibaata ahay leedaha haba yaraatee ma jirto ayay leeyihiin, sababtoo ah dhalmadaanu waa janaabay leeyihiin. Marka muxuu ahaa galma ma reebayso ayay taagan yihiin iyagu, sababtoo waxay leeyihiin cunugan qallalan muxuu ahaa mar haddaan qoyaan la jirin oo cunugu marka uu dhalinayo qoyaan uunan la soconin ee waxay leeyihiin janaaba uu ka xisaaban yahay. Janaaba gabadha iyadoo ay qabtana ninkeedu inuu u tago xaaraan ma ahan, halkaas ayay mariyeen. Laakiin cunug qoyan haddii ay dhasho waxaa qasaba mataqaanaa inaan loo dhawaa karin ee muxuu ahaa halkaas ayaa la marinaya. Mar haddii cunugu uu cunug qoyan isagoo soo baxa haweenka kaloo caadin u dhala ayay ka mid tahay, oo muxuu ahaa nifaaskeedii iyo waxeedii ayaa la sugaya. Waa kaasa xataa nifaaskii haddii uunan ka imaan xataa uma dhawaa kariyo iyadoon qabaysan. Sidaas ayay qabaan. Kaasna halkaas ayaan uga baxay. Oo wilaadada iyagu ra'yigaasay ka aaminsan yihiin inay mataqaanaa may isu aruurtay muxuu ahaa dhalmadu ay tahay, isla markaasna cunuga uu kasoo baxayaba isla marka cunuga kasoo baxana qabees uu ku waajibayo. Oo waxay leeyihiin xataa hadday laba cunugoo mataanaa yihiin isla markaasna hal cunugoo kamida uu soo hormaray qabeesaa ku waajibaya, waa inay qabaysataa. Mid kale haddana gadaal ka yimaado haddana qabees kalaa ku waajibaya, waa inay qabaysataa ay dhahayaan. Waa kaasa halkaas waxaan uga gudbayaa ee alwilaada. Muxuu ahaa wal mawtu dhimasho ayaa qabeeska waajibisa ayuu sheekhu. Oo qofku haddii uu dhinto, qofka dhimanaya haddii uu qof muslima yahay isla markaasna qof aan shahiid aan ahayn uu yahay, ee muxuu ahaa qabees in la dhaqa ayaa waajiba. Wujuubkaasuna.
Dadka muslimiinta oo nool ayuu dul saaran yahay, laakiin qofka dhinta asiga waxba ma saarna. Mar haddii uu nafti ay ka baxday, camalkiisa adduunyadan waa ka duubtay. Marka dadka muslimiinta oo adduunka ku nool ayay mataqaanaa arrintaas ku waajibaysaa inay dhaqaan. Oo muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii mataqaanaa ee saxaabigii ee hashiisi mataqaanaa qoorta ay ka jebisay ayuu wuxuu ku yiri iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo ku dhaqow yiri iyo gob ku dhaqow yiri. Yani waxa waaye muxuu aha nin saxaabiyaho hashiisi kasoo dhacay oo ahay qoorta ay mataqaanaa ka jebisa. Markaas marka waa in mataqaanaa in la dhaqo, halkaas ayaa u daliila inay waajib tahay qofka mawdka in la dhaqo. Haddii uu gaal yahana muxuu ahaa qabeeskaas in loo qabeeyo waajib maaha, laakiin waa bannaan tahay in loo qabeeyo, waa bannaan tahay, laakiin muslimiinta waajib kuma ahan. Qabeeskaanuna mataqaanaa islaamka ka hor carabtu mataqaanaa waa lahaayeen, oo qof haddii uu ka dhinto carabta ee qabla alislaam waa la dhaqi jiray, sida annaga aan u dhaqno ayay u dhaqi jireen. Waxyaabaha carabtii horena isticmaali jireen diinta islaamkana ku sugan ayuu qabeeska noocaanu oo meydka loo qabeeyo uu ka mid yahay. Waa tii ninka Imruulqays ahay uu dhahayay markii muluugtii Bani Xujrin la dhameeyey, oo muluukan min Bani Xujrin ibni Camrin yusaaquuna alcashiyata yuqtaluuna uu dhahayay, wuxuu yidhi mataqaanaa markii uu yidhi wuxuu yidhi lam tuqsal jamaajimuhum biqaslin walaakin bidimaai muramaliina, muxuu ahaa tadalu dayru caakifatan calayhim tantazicu alxawaajiba waalcuyuuna. Marka wuxuu yihi lam tuqsal, lama dhaqin, jamaajimuhum biquslin, yani muxuu ahaa looma qabayn uu leeyahay. Markay dhinteen malik la yidhaha Maliku Mundir ibnu Maisama eber ka dhigay, muxuu ahaa muluug kamid ahayday reer Xujur ibn Alakilmaraar Alkindi, muluku muxuu ahaa Kindiyiin ayay ahaayeen, muxuu ahaa Imrul Qays ay qaraabo ahaayeen. Marka qabiilo carbeed ay madax ka ahaayeen. Nin Malik Mundir ibnu Maisama la yihahdo ayaa u tashaday, eber uu ka dhigay. Reer Bani Mariino qabiil la yidhaahdo ayuu dhulkooda ku dhameeyey. Kabacdina ninkaana ka gabiyo, wuxuu leeyahay nimankii boqorada ahaa wuxuu leeyahay lam tuqsal jamaajimuhum walaakin bidimaai muramaliin uu leeyahay. Marka waxaa laga fahmayaa inay carabtu mataqaanaa qofka meydka ay dhaqi jireen. Gabayo kaloo fara badanna waa laga helaya. Marka islaamka ka hor ayay carabtu dhaqankaas muxuu ahaa ay lahaayeen. Xasan, haddaba muxuu ahaa lixdaas ayuu mataqaanaa shaykhu ku soo koobay, oo wuxuu yiri ilaajulxashafati fi lfarji wa khuruuji lmaniyi walxayda walnifaasi walwilaada iyo walmowt. Ama ilaajulxashafati fi lfarji, xashafada farjiga la geliyo, iyo wa khuruujulmaniyi, maniyo soo baxda, iyo walxaydu dhiigga caadada, iyo walnifaasu dhiigga dhalmada kadib yimaada, iyo walwilaadatu dhalid, iyo walmowtu dhimashaa qabeeska waajibiya. Haddaba muxuu ahaa kuwo kaloo badan oo lagu dara ayaa jira, laakiin hal xabbaan ku kordhinaya oo shaaficiyiintu ay qabaan, laakiin si qaloocan ay u yani waana sheegayaan, laakiin qaabkay u sheegayaan ayay muxuu ahaa kala rogayaan, waa rogayaan qaab kale ay mataqaanaa u sheegayaan. Markii aad mataqaanaa aan sheegana muxuu ahaa si fudud ayaad u fahmi doontaa. Waxay leeyihiin muxuu ahaa shaaficiyiintu waxay aaminsan yihiin qofka gaalka ee markii uu soo muslimo qabeeska looga baahan yahay inuu sunno yahay aaminsan yihiin. Wamaca daalika waxay ku leeyihiin haddii arrintaas waa haddii intii uu gaalka ahaa wax qabees waajibiya ounan gelin. Waxay leeyihiin gaalka soo muslima inuu qabeesto waa sunno, laakiin bishardi in mataqaanaa intii uu gaalka ahaa wax qabees waajibiya aynan uunan la kulmin. Waxaana la og yahay dadka soo muslimaya 99% waa dad qaangaara. Qofkuna haddii uu qaangaar yahay laazim waa in maniyo ay ka timid, ama waa inuu haween u tegay, ama waa mataqaanaa in mataqaanaa somehow ama qaab un Qaabkay naqataba maniyo ay uga timid ama haween uu jimaacay, waaba 99% waa arrin la hubaba. Mar haddii qofku qaangaar yahay in wax qabees waajibiya, gabdhahana mataqaanaa haddii ay qaangaarto xaydaaba ku dhacba. Gabar gaalaah oo qaangaar ah oon xayd ku dhicin arrin macquula ma ahan. Haddaba mataqaanaa waxaa la rabay inay dhahaan meesha wuxuu ka badan yihiin ay ka qabtaan, ay dhahaan qofka gaalka haddii uu soo muslimo qabeesku waajibow ku yahay, in mataqaanaa cunug yaroon qaangaar ahayn ma ahane. Arrinta sidaas ayay mataqaanaa ku habbooneed, waana sida saxda ah. Marka arrintaas ayaa lagu darayaa istitnuhu qeybta mataqaanaa wuxuu yar yihiin alla istitnoonayaa, sababtoo ah waxaa yar cunug yaroo mataqaanaa qaangaar aan ahayn oo gaala inuu soo muslimo waa yar tahay, laakiin qof qaangaarahoo gaala inuu soo muslimaa badan. Qof kastoo qaangaarahoo gaalana laazim waa inuu janaabo qabo ama waa inay xayd qabto gabadho. Arrintan shaaficiyada khilaaf kama jiro. Mar haddii qofku intuu gaalka ahaa inta uu gaalka ahaa haddii wax qabees waajibiye uu la kulmo in mataqaanaa waajib uu yahay qabeeskaasu, marka kaas ayaan ku darayaa. Muxuu ahaa yani waxaan isku dayay inaan fududeeyo, sababtoo ah sidaan ayaa ka fudud. Haddii kale mataqaanaa waa ku wareereysaa. Haddii lagu yidhaahdo mataqaanaa qof kastoo gaala haddii uu soo muslimo waa sunna inuu qabaysto, haddii uunan janaaba una qabin ama wax qabeys waajibiya aynan ku gelin, dabcan waa galeen, taasu muran maayo. Mar haddii qofku uu qaangaar yahay wax qabeys waajibiyaa galay. Marka waxaa fiican in laga qabto qof kastoo gaalahoo soo muslima muxuu ahaa mataqaanaa qabeeskiisu waa waajib. Markaas haddii wax laga soo reebayo ciyaalka yar yaroon qaangaarka ahayn laga soo reebo. Axaadiis mataqaanaa arrintaas caddaynaysa ayaana jirta oo mataqaanaa laba saxaabi ee muxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray. Shaaficiyiintu waxay dhaheen iyagu waxay dhaheen qabeeskaas inuuna waajib ahayn waxaa u daliila laba saxaabi kaliya oo rasuulku amray oo Thumaama ibnu Athal oo kamid ahaa, yani Thumaama ibnu Athal iyo amray Xasan. Marka waxay leeyihiin qabeeskaasu mataqaanaa haddii uu mataqaanaa waajib yahay, Thumaama ibnu Athal iyo Qays ibnu Caasim kaligood ma amri lahayn, sababtoo ah rasuul xadiiska wuxuu ahaa muxuu ahaa Qays ibnu Caasim ayaa soo muslimay, faamarahu nabiyu an yaktasila bimaayin wasitrin. Thumaama ibnu Uthalna asigana sidoo kale waa ninkii meliku Bani Xaniifa ahaa jira xilligaas, Bani Xaniifa muxuu ahaa Bani Xaniifa kale mahan wixii Yamaama jooga, inkastoo markaas Bani Xaniifa ay degi jireen Yamaama. Ardo Yamaama waa meesha hadda Riyaad caasimada Sacuudi Carabiga ku taala ayaa Ardo Yamaama la dhihi jiray, halkaas ayuu madax ka ahaa. Kadibna muxuu ahaa waa tii masjidka rasuulka lagu soo xiray. Sheekadiisa soo min xayaat saxaaba qofkii raba oo ka akri karaa, laakiin sheekada saxaabigaas Thumaama ibnu Uthal iyo Qays ibnu Caasim ayay ku saabsanay. Marka shaaficiyiintu waxay dhaheen labadaas nin kaliya in la amray, dadka kalena aan la amrin, waxayba tusinaysaaba inaan qabeeskaasi waajib ahayn. Culamadii kale waxay dhaheen shaaficiyiino idinku hadda waa hubtaan in mataqaanaa laba la amray soomaan haa, idinku waxaad keentaan in dadka kale aan la amrin wax caddaynaya keena. Mar haddii laba qofood la amray lana hayo waaba la amray, amarka waa baxyey. Idinku waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa inaan la amrin wax caddaynaya keena dadka kale. Halkaas ayaa loo fariistay. Barnaamijkii waxaa lagu qabsaday mataqaanaa muxuu ahaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad wixii la dhihi jiray. Waa barnaamijkii Sibawey iyo mataqaanaa Imaamu Akfash iyo mataqaanaa ay mari jireen. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad ayaa mataqaanaa meeshii ka dhacday. Oo mar haddii daliil lahaayo in la is amray, kan daliilki waaba heestaaba, adiga naftaada waa qirsan tahay, amaa dad kale lama amrin sooma dhahoysid inaan la amrin wax caddaynaya keen. Hadalku meeshaas ayuu ka baxay, laakiin shaaficiyiintu muran saasoo weyna maba ka qabaanoo iyagu mataqaanaa mar hadduna inuu mar haddii qofku soo muslimo iyagu waxay leeyihiin qabeeskiisu waa sunna, laakiin bishardi inaan wax qabees waajibiya aynan ku qabsanin kufrigiisii. Halkaas ayaan uga gudbayaa, kaas ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo lagu daraa mataqaanaa qof gaala qofka dhaqa inuu qabaysto, oo Cali bin Abi Daalib ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu amray markii aabihiis Abi Daalib uu dhaqay in mataqaanaa uu ka qabaysto. Wax looga naqliyo amarkaasna oo sunanimo geeyana lama haayo. Xasan, halkaas ayaan uga gudbayaa taasna. Muxuu ahaa, waxaan u gudbayaa fasalka kale. Faslun haadaa kanu fasilun waa mid wax kala saara. Furuud lqusli, qabeeska faradyaashiisu ithnaani laba waayo yuri sheekhu. Anniyatu niya waayo, wa tacmiimu lbadani, jirka gaarsiintiisa waayo, bilmaay biyo la gaarsiiyo, yani jirka in lagu camimo ee biyo lagu camimo. Camimida tacmiimka waxaa loola jeedaa dhammaantii in la gaarsiiyo. Anniyatu niyo waayo yuri sheekhu, iyo wa tacmiimu lbadani, jirka oo la gaarsiiyo, bilmaay biyaha la gaarsiiyo. Sidaas ayuu mataqaanaa leeyahay. Waa kaasa. Xasan, marka sunooyin waxba uu leeyahay, muxuu ahaa, asigu sheekhu waxba uma unan sheegin. Sidoo kale Imaamu Raafici wuxuu qabaa in nijaas hadday qofka bani aadamka jirkiisa saaran tahay, inta qabayska waajibkaa uunan ka qabaysanin waa inuu nijaasadaas meesha ka zuuliyaa. Laakiin Imaamu Nawawi yaa ra'yigaas ku khilaafsan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay nijaasada inuu zuuliyo shardi ma ahane, mar haddii mataqaanaa qabayskaas uu qabaysto macal nijaasadii ku tiilay macal janaabadii uu qabay ama xaydkii ayay ka halkaas qabaysaa ka rafcinaya. Imaamu muxuu ahaa Raaficina wuxuu leeyahay nijaasada qofka saaran horta marka hore waa in laga qaadaa, kadib la qabaystaa. Halkaas ayuu marinayaa imaamu muxuu ahaa Raafici. Laakin almuctamad cinda almadhab waa ra'yiga Imaamu Nawawi. Qasab ma aha nijaasadaas in la rafciyo, nijaasadaas in laga qaado meesha marka hore shardi ma ahan. Inkastoo anagu Soomaali haddii aan nahay calaa ra'yi Raaficiya ayaan u badannahay. Xasan, sunooyinkiisu waxa waaye mataqaanaa in bismillahi la yidhaahda ayaa kamida, in qabayska waajibka ka hor muxuu aha janaabada oo kale intaan laga qabaysanin la weyse qaato waa sunno. Weyse qaadkaas laba qaab ayuu kusoo arooray: in marka hore weyse qaad kaamila la weyse qaato, sida weyse qaadka caadigaa loo weyse qaato, kabacdina qabayska la bilaabo. Haddii kale qaabka kale wuxuu yahay in la weyse qaato, isla markaasna markii madaxa la masaxdo oo madaxa masaxiisa aad dhamaysid, lugaha inta aadan dhaqin inaad meeshaas ku istaajisato, kabacdina aad qabaysato. Qabayska markaad dhamaysato kadibna lugihii inti dhinaad aad dhaqdo. Labadaas noocba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kasoo arooreen. Midna waa xadiidka Caaisha radiallahu canha in wudu'an kaamilan oo rasuulku weyse qaadan jiray qabayska janaabada ka hor. Midka kalena waa xadiiskii sayidina muxuu ahaa Maymuna, oo muxuu ahaa xadiiskii Maymuna radiallahu canha ayaa ahaa in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inta hore inta ka weyse qaatay lugaha uu dib u dhigtay, marka uu qabaysta kadib oo mataqaanaa dhaqday. Waxaan kaloon ku darayaa arrintaas, halkan ayaan ku dhamaynaya, tanaan mataqaanaa barnaamijkan fasalkan uga gudbayaye. Waxaan rabaa inaan ku daro qofku mataqaanaa marka uu janaaba ka qabaysanayo ama dhiigga xaydka ay gabadha ay ka qabaysanayso, qabayskaas kadibna ay rabto inay dukato, ma looga baahan yahay qabayska markay dhamayso kadib inay weyse qaadato mase loogama baahna? Kaas ayaan ku dhamaynayaa. Cinda ashaaficiya iyo wa cinda aljamhuuri la loogama baahna. Mar haddii qabeys janaabaa oo rafci alxadath alakbar oo muxuu ahaa ay samaynaysay, ee rafculxadath alakbar weyse qaadka samay jiray, ma loo baahna, sababtoo ah wixii janaabadi ka weynaa weyseqaadka oo xadath, waxaan isla ognaa weyseqaadku inuu mataqaanaa xadath asqara yahay, janaabada iyo xaydkuna xadath akbara ay yihiin. Wixii xadathka akbarka ahay ka rafciye meeshii, xadath asqarna waa ka rafciyeen. Masaladaas iyada ee kutub kasta oo shaaficiyiinta ah ayay mataqaanaa ku taala, oo safiinadan nafteeda ayaa sharaxeeda laga helayaa.
Muxuu ahaa kaashifatu, muxuu ahaa sharxu safinatu naja oo kaashifatu saja loo yaqaano waa ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa mataqaanaa kifaayat lakhyaarka ee sharxaya ee Abu Shujaac ayaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa kitaabu bayaan fi lmadhab ashaaficiyi. Waxaad ka helaysaa mataqaanaa kitaabka la yidhaahdo Minhaaj Annawawi, Minhaaj Daalibiin, labada sadaroo ugu dambaysa baabulqusli. Muxuu ahaa markii uu sharxaya Imaam Khadiib Sharbiniyana kitaabkiisa Muqni Muxtaajka wuxuu ku yidhi maba loo baahnaba xataa inaad la niyeysato, xataa marka aad weyse marka aad qabayska xadath akbarka aad ka qabaysanaysid, masalan janaabada aad ka qabaysanaysid, in aad weyse qaadna inay ku naqato arrintaas aad mataqaanaa la niyeysato xataa qasab maahan, sawaaun naweyta macahu alwudu am laa ayuu leeyahaba. Lafdiga minhaajku wuxuu ahaa idaa ajnaba uma xada, idaa ajnaba ow axdatha ow xadatha, idaa ajnaba ow xadatha wa caksuhu inuu ahayaan umalaynaya kafa lguslu ayuu dhahay. Minhaajku sidaas ayuu dhahayay calal asaxi. Marka halkaas marka uu sharxayo muxuu ahaa Imaamu Khadiib Sharbiniyi Muqni Muxtaajka wuxuu leeyahay sawaaun naweyta macahu alwudu am laa, ama la niyeysa ama hala niyeysane, muxuu ahaa mataqaanaa waa kaasaa, sababtoo ah wixii janaabadi ka qaaday meesha weyse qaadkina waa ka qaadeen. Sayidina Caaisha radiallahu canha waxay dhihi jirtay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu janaabada ka qabaysta kadib ee muxuu ahaa ma weyse qaada jirin, sidaasuuna ku duka jiray. Marka arrintaasna mataqaanaa wayaan rabay inaan wax yar ka tilmaamo casharka baabulguslina ayaa muxuu ahaa halkaas ayaan mataqaanaa uga gudbaya. Waa masaa'il iska fudud, waxyaaba anagu Soomaaliya haddii aan ugu cusub waa jiraan badankeena, laakiin muxuu ahaa dhib mala, kutubta kale ayaan ugu tegi doonaa. Oo masaa-isha noocaasa waxaa kamid a in mataqaanaa intaan la weyse qaad int iyadoon mataqaanaa istinjaha aan la istinjoonin in la weyse qaado kara, weyse qaadkaasuna ansaxaya ayaa kamida. Muxuu ahaa kadib, laakiin shaaficiyiintu maadaama iyagu ay qabaan dabada in la taabto iyo qubulka la taabto ama dakarka ninka la taabto inuu weysada jebiya ay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin qofka hadduu mara iska xijiyo ama galofiskan hadda la isticmaalo ee mataqaanaa kadib uu dhaqdo markuu weyse qaato kadib, wax dhibaata haba yaraatee ku sugan malahan. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin tayamumkay isku khilaafsan yihiin. Tayamumka iyagu waxay leeyihiin muxuu ahaa badankooda jamhuur muxuu aha shaaficiyiin waxay leeyihiin tayamumka asiga arrintaas ma anfacayso, qof nijaaso qaba muxuu aha tayamumka ansixi maayo, laakiin weyseqaadka waa ka ansaxa ayay leeyihiin. Culamo diidan oo shaaficiyiinta kamid a waa jiraan, laakiin waxay u badan yihiin shaaficiyiintu tayamumka in mataqaanaa istinjaha aan laga hormari karin, laakiin istinjaha in laga hormari karo wudu'a wax murana kama jiro madhabu Shaafici. Laakiin waxaa kuu fiican adiga inaad istinjaha hormarisid, kabacdina mataqaanaa weyseqaadka aad daba marisid. Labadana mataqaanaa muxuu ahaa axaadiista waa laga helayaa. Muxuu ahaa muran dheer yaa ku jira, laakiin muxuu ahaa qofkii raba kitaab aliqnaac ayuuba mataqaana iqnaaca mataqana Khadiib Sharbini marka uu kitaabka Iqnaaca Abu Shujaaca uu ka hadlayo istinjaha bilowga uu sii bilaabayaba baabul istinjaa bilowgiisa ayuuba mataqaanaa Imaamu Khadiib Sharbiniyi oo mataqaanaa ku tilmaamaya, oo wuxuu leeyahaba faslun fi listinjaa'i huwa dahaaratun mustaqila cala alasaxi wa akharahu lmusanifu cala alwudu'i iclaaman bijawaazi taqdiimi alwudu'i calayhi ayuu leeyahay. Ogeysiin oo ogeysiinayo in weysaqaadka laga hormariyo inay bannaan tahay istinjaha ayuu dibdhigay. Wahuwa kadalika una leeyahay, waaba sida waana sidaas, bikhilaafi tayamumi ayuu leeyahay. Tayamumka asigu waa khilaafsan yahay arrintaas. Marka sidaas ayuu leeyahay, kutub badan ayaa laga helayaa. Waxaa kamid a mataqaanaa iqnaacan hadda aan sheegaya sida Khadiib Sharbini uu soo guurinayo, kitaab albayaan fi madhabi shaaficiya kamid a, muxuu ahaa iyo kutubo kale oo muxuu aha shaaficiyiinta kamid a, iyo Fatxulbaarigaba waa laga helaya mataqaanaa muxuu ahaa kitaabka Fatxulbaariga oo Bukhaariga sharxa, safxada mataqaanaa 380 ayaa mataqaanaa u raadinaysa. Calaa kullin halkaas ayaan uga baxaya. Halkan waxaan ka gelayaa shuruudda weyse qaadka.
Faslun haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saara. Shuruudulwuduu'i weyse qaadka shuruudiisu 10 waaye. Al islaamu islaamnimaa horta shardiga. Qofku markuu weyse qaadanayo inuu muslim yaha waa shardi, gaal weyse qaadka ansixi maayo. Watamyiizu kala soocid ayaa shardi ah, oo qofka waxa muxuu ahaa weyse qaadanaya waa inuu qof tamyiiz low yahay. Haddii uu cunug yahay yarna waa inuu xaddu tamyiiz ou gaaro, oo ilaa xilli mataqaana oo wax kala gara karo. Qaabka tamyiizka ciyaalku ay ku gaaraan culamada shaaficiyiintu waa isku heestaan. Qaar waxay leeyihiin bari iyo koonfur haddii uu kala yaqaano waa mumayiz. Qaar waxay leeyihiin haddii uu cuntada iyo uu kala sheegi karo ee muxuu ahaa waa kaasa. Qaar waxay leeyihiin haddii uu timirta iyo dhuxusha kala sheegi karo waa mumayiz. Qaar waxay leeyihiin 7 sano ilaa uu ka gaaro mumayiz ma ahan. Sida iyagu ay qabaanna shaaficiyiintu marka iyagu ay ictibaarinayaan wiilku inuu gabadha weysada uu ka buriyo waxaa shardiga 7 sano inay u dhammaatay. Ka yar mataqaanaa weyse kuma buriyo, wixii ka weyn laakiin weysada waa buriyaan, sida imaam muxuu Ardabini kitaabkiisa Alanwaar liacmaali alabraar uu kusoo guurinayo. Marka iyagu tamyiiska waa isku khilaafsan yihiin, laakiin in tamyiiz ayaa shardiga qofku inuu wax kala soocayo. Haddii uu cunug yahana waa kaasaa. Haddii uu mataqaanaa majnuun iyo mataqaanaa muqmaa calayhi asigana weyse ka ansixi maayaan, sababtoo ah xaddu tamyiiz ma lahan, ma kala garanayaan waxay samaynayaan, ma kala garanayaan. Marka weyse qaadka ansixi maayo. Wanaqaaw ka Daahir ahaansho ayaa mataqaanaa shardiga can ilxaydi dhiigga caadada laga Daahir ahaado. Gabar dhiig caado qabtana weyse qaadka ansixi maayo. Wannifaasu wanaqaaw min annifaasi, yani muxuu ahaa ama canil xayda laga Daahir ahaado iyo wanifaasi wa caninifaasi dhiig dhalmeedkana laga Daahir ahaado. Gabar mataqaanaa nifaas qabto hadda inta dhashay dhiiggii dhalmada kadib uu ka socdo, iyadana weyse qaadka ansixi maayo. Wacamaa shayna laga Daahir ahaado yamnacu reebayo wasuulalmaai biyaha gaaritaankooda ilalbasharati jirka ay gaaraan. Waxyaabahan gabdhuhu cijiyaha ku dhedhejistaan oo mataqaanaa gaaladaanu ay mataqaanaa inta ku dhejiyaan kabacdina ay iska siibaan, haddii ay cijooyinka ugu jiraan wax weysaa ka ansaxaya male. Sidoo kale waxyaaba kale oo fara badan haddii ay ku dhedhejiyaanna waa lamide. Xilliga hore waxa lagu dheji jiray aad ayay u koobnaayeen, laakiin hadda wadamada magaalada muxuu ahaa wax la gashanayo ayaaba jiraba, waxaad marmarinaysa xataa ma ahane bahal mataqaanaa marar qaarkood xataa ciddi aan mataqaanaa aan jirin oo muxuu ahaa ay ku dhegsanayaan ayay wataan. Wax walba adduunka waa la bedelay, xataa indhaha dhexdooda ayay indha mataqaanaa wax ku dhejisanayaan. Adduunkan wax mataqaanaa layaab ayaa la arkay. Adduunku waa isbedelay. Isha mataqaanaa inta madow ee wax mataqaanaa ama kalarkooda uu ka bedelan yahay oo ama mataqaanaa brown ah ama kalaro kale qofku kalarka indhihiisa uu jecel yahay ayagooba inta soo iibsado nab ku leeyahaba. Adduunka wax lala yaaba ayaa la arkay. Marka yacni ujeedadu hadda waxay tahay wax jirka inay biyuhu gaaraan ka reebi karaa waa inaynan jirin. Ama haddii jirka lagu dhejiyo wax mataqaanaa biyaha ka celinaya ee muxuu ahaa lama ogola, weysaqaadki ma ansaxaayo. Culamadii hore iyagu waxay ku mithaali jireen ee muxuu ahaa subag ku qalalay iyo waxyaaba noocaasay ku mithaali jireen. Xasa waa kaasa oo shamac iyo duhni jaamida iyo waxyaabahaas waxay jireen, iyo wasaq gasha mataqaanaa cidiyaha hoostooda iyo waxyaabahaas ayay ku mithaali jireen. Muxuaha wa an laa yakuuna waa inuunan ahaanin cala alcudwi xibinta dusheeda maa shay yugayiru lmaa biyaha bedelaya, sida zacfaraan iyo waxyaabaha lamidka ah oo biyaha kalarkooda bedelaya. Sababtoo shaaficiyiintu waxay aaminsanaayeen biyuhu hadday qulateen ka yar yihiin, haddii midabkooda uu isbedelo ama dacmigooda uu isbedelo ama riixdooda iyo urtooda ay isbedelaan, inay biyahaas aynan daahirayn ay aaminsanaayeen. Laakiin hadda shayga zacfaraankaahu shay daahira waayo, asigu biyo ma nijaaseeyo. Laakiin waxay leeyihiin muxuu ahaa wuxuu bedelayaa muxuu ahaa haddii muxuu ahaa waxyaabaha daahiraadka oo ay ku dheehmaan biyaha Isla markaasna ay wax yar yihiin dhib mala ayay shaaficiintu yidhahdeen, laakiin wax fara badan oo wixii dhan bedelayo macal biyihiiba aan la gara karin, waxay leeyihiin weesadaasu ma anfacayso. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xibinka dushiisa waa inaynan ahaanin maa shay yugayiru maa biyaha bedelayo. Kan kalena waxaa shardi a walcilmu ogaasho bifardiyatihi, wuduu'a faradkiisa in mataqaanaa lagu cilmi leeyahay oo qofku uu og yahay weysaqaadku inuu farad yahay, qofku waa inuu aaminsan yahay. Ama haddii uunan kala aqooninba weysaqaadku inuu farad yahay iyo inuu sunno yahay haddii uunan kala aqoonin, niyadiisu jaazim maahan ayay dhahayaan, oo niyad go-an qofkaasu ma lahan. Marka ka ansixi mayso qof jaahil ka ah inay weysaqaadkaas inuu farad yahay, qof jaahilka ee ka ansixi mayso ayay leeyihiin. Marka waa weysaqaadku inuu farad yahay inuu cilmi leeyahay. Kan toddobaadna an laa yactaqida, waa inuunan ictiqaadinin oo uunan aaminin fardan wax farad ahoo waajiba oo min furuudihi waajibaadkiisa kamida, waxyaabaha weysaqaadka faradka ku ah sida wejigoo la dhaqo ama gacmahoo la dhaqo ama madaxoo la masaxo, waa inuuna sunno u fahmin. Haddii aad u fahamto madaxaaga masixitaanka aad masaxayso xilliga aad weyse qaadanayso inuu sunno yahay, weysadaada wax ka jira malayay leeyihiin. Kan sideedaadna almaa-u biyo waayo addahuuru daahira. Adduhuuru haddii la yidhaahdo daahira, haddii kale almaa-u dahuuru biyo wax dahira. Addahuur marka la yidhahdo da'da la kordhigo waa biyo daahira, iyagu sidooda u daahira, isla markaasna wax daahiriya. Waa laakiin maa u dahuur waa qaabka asigu uu u malaynayo, waa yacni sida asigu u malaynayo. Waa laga yaabaa biyahaas inay muxuu ah nijaaso yihiin oo dad kale asigoon ogeyn nijaaso ay ku dareen, laakiin waa asigu inuu aaminsan yahay biyuhu inay daahir yihiin. Waa kaasa. Hadday rabaan mataqaanaa daahuuryaynaba ahaanin dadka kale agtooda, laakiin haddii biyuhu ay kaaga dheehmaan, biyo daahir iyo biyo nijaasa ay isku dheehmaan, oo aada og tahay mataqaanaa labadan biyo mid mataqaanaa inay nijaaso yihiin, ee muxuu aha culamada shaaficiyiintahu ee muxuu ahaa waxay leeyihiin muxuu ahaa waa ku ijtihaadaya. Ama haddii shayga asalkiisu mataqaanaa ay muxuu ahaa nijaaso ahaayeen, oo mathalan kaadi iyo biyaa isku qaldamay, marka lama kala yaqaano midkay ahaayeen, laakiin mataqaanaa markaas wax ijtihaad la yidhaahda ma jiraan, waa in la isku daraa kaadida iyo biyahaad isku daraysaa, kabacdina waa tayamumanaysaa, sababtoo ah ijtihaad ma galaan. Mar haddii mid kamid a nijaasa qadcan uu yaho laysku hubo marka asal ahaanba uu nijaaso u ahaa, wax ijtihaad la yidhahda ma jiraan. Marka halkaas ayay marinayaan. Almaa-u dahuuru yaa shardiya, muxuu ahaa qofka weyse qaadanaya inuu ka aaminsan yahay inay daahir yihiin ayaa shardiya. Wataasicu muxuu ahaa kan sagaalaadna dukuul waqti, wa dukuulu lwaqti waqtiga gelitaankiisa shardi ah, oo dukuul waqti wuxuu shardi u yahay qofka mataqaanaa ee daa'imulxadadka ah, sida qofka salasul bawlka qaba oo kaadiduba aynan ka istaagaynin. Walmuwaalaatu muxuu ahaa isku xiriirin oo in la isku xijiyana waa shardi. Xasan waa kaasa. Walmuwaalaatu xiriirinna waa shardi lidaa'im alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay oo mataqaanaa xiriiriyo. Qofka mar walba kaadidu ka socota ama dhiigu ka socdo waa inuu asigu xiriiriyaa weysaqaadka. Halkaas ayaan casharku simayaa insha allahu. Casharka wixii sharxi ugu dhiman kan dambe ayaan ku sheegi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.